Waxaan marka hore si weyn ugu mahadnaqayaa guddoomiyahaygii sharafta lahaa, qiimaha lahaa, ixtiraamka badnaa, Kariim Aadan Xaaji Diiriye. Guddoomiyaha cusub Cabdiqani Maxamuud Shirana waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhowow, gobolkaagii ku soo dhowow.
Cabdikariin cishadii u horreysuu xafiiska qabsaday waxa uu u yeedhay culimadii ahludiinkii buu ugu horraysiiyey oo shirkii ugu horreeyey uu qabto taasay ahayd. Badhasaabka cusub waxaan leeyahay, waxaana soo maray qaar fara badan oo sharaf loo aanu jecel lahay oo Cabdikariin ugu dambeeye, halkii loogu mahadnaqay ka habaabi maysidee soo dhow adiguna.
Cabdikariim waxaan leenahay, raggii iga horreeyey aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Halkaa tagtana waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa dad karaamo iyo sharaf leh oo kugu soo dhoweeya in Ilaahay kugu geeyo, si fiicanna waa ku sagootaynaa. Cabdiqanina waxaan leenahay ku soo dhowow gobolkii Gabiley, waa gobolkii nasashada, meel hawl badan baad ka timid. Halkan waxaan filayaa nastiin baa lagu keenay.
Reer gobolka Sool waxaan leenahay, waxaan idiin soo dirnay oo naga yimid miyaanu idinka tijaabinay, miidiyahaan idinku garniqi doonaa insha Allahu tacaala. Saan waxaa tiraa mida taqaana waa la joogtaa. Wixii aanu qabasho iyo tabashooyin reer Sool idinka aragnaa waxay noqon doontaa waxaanu miidiya idinku garnaqno. Oo guddoomiyaha hore waa guddoomiyahaanu in badan soo wada shaqaynay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu uga baryaynaa inuu ku asturo. Guddoomiyaha cusubna waanu soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala. Gobol degan baa timid, diyaar baanu u nahay wixii aanu qaban karna inaanu kula qabanno.
Aanu sii sagootiyeyno guddoomiye Cabdikariim. Waxaad kaga tagtay halkan sharaf, ku tegi doontaa sharaf halka aad tegayso Ilaahay ciidankiis, wax ka hor yimaadana la arki maayo. Guddoomiyaha cusub ee noo yimid waxaanu leenahay kal iyo laabaanu kugu soo dhawaynaynaa, kal iyo laab baanu kugu soo dhawaynaynaa. Nagala kulmi maysid sidaa ay coqaashu sheegtay wax kaa cadhaysiiyey iyo cunsuriyad midnaba.
Guddoomiyihii hore oo aanu sabootiyeyna maanta halkanna wax badan oo fiican laga sheegay inuu qabtay, annaguna aanu markhaati ka nahay. Guddoomiye waxaanu aad iyo aada ugu sabooteynaa inuu Ilaahay sidii fiicneyd oo annaga noola shaqeeyey xaggaana loola shaqeeyo oo uu nabadqab nagaga tago, nabadqabna ku tago. Guddoomiyaha cusubna waxaanu leenahay, guddoomiye, soo dhowow.
Waxa weeya wasaaradda arrimaha gudaha barasaabida lanoo soo diraa, waxaanu u nahay garbihii ay ku duulayeen. Had iyo jeerba waanu garab taaganahay. Kii la bedelayaan sii sagooteynayna, sharaf iyo karaamaanu ku sii sagooteyna Cabdi. Guddoomiyaha cusubna imika loo imanayana, sidaa odayaashii iga horreeyay ay u sheegeen, waxaa timid gobolkii nasashada.
Cabdikariim haddana raalli ninkana raalli geliyey ee gobolka isku hayey ee howlaha gobolka oo dhan aanu kala hadli jiray ee yidhi waa mar kasta aynu iskugu nimaadna xal, ee tiifiyadii laga mamnuucay, ee hawshaasi oo dhan tala ahaan nagaga joogay uu ahaa.
Cabdikariim, sii dhowow. Gobolka tegaysaana waxaa kaa soo xaadhay Cabdiqani, oo maanta waxaa u tegaysaa gobol xaadhan oo Cabdiqani ka shaqeeyey, oo waxaan ku garana Cabdiqani shaqadiisana arrinta uu ka qabtay Laascaanood iyo amniga si uga shaqeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hawshaasna waxaanu tusaysaa kartida Cabdiqanina, halkaasaan ka arkaynaa culayskii faraha badnaa ee Laascaanood iyo waxbii ka dhici jiray sida uu taabtay ee uga shaqeeyey ayaa nooga markhaatiya. Gabiley oo yimaadana inuu fadhiga ku shaqayn doono.
Aan leeyahay walaalkay qiimaha leh eenu 10kii sane ugu dambeeyey shaqooyin badan soo wada qabannay, intii uu ninka gobolka joogayna aanu shaqooyin waaweyn wada qabannay oo qiimuhu leeyahay halkan laga sheegay, oo aan leeyahay waa barasaab aanu soo tijaabinay, aanu ognahay wuxuu qabto. Waxaan leeyahay gobolka Sool ee uu ku sii jeedo waanu soo tijaabinay.
Sii sagooteenna barasaabkeennii hore ee gobolka Gabiley, Cabdikariim, sidaa loo soo sheegay ee loo soo ammaanay, halka raggii hore dhigay baan dhigay. Waxaan idin leeyahay oo barasaab la mahadiyey, halkaa uu socday kalena insha Allah waa la mahadin doonaa. Barasaabkeenna cusub Cabdiqanina waxaan leeyahay gacmo furan, qalbi furan ku soo dhowow, waa dalkaagii, isku mid bay nahay.
Runtii Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa candho xoolaad ninba intuu gashadu ka maalaa. Waxaan leeyahay Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maanta Muddadii aad gobolkaa joogtay ee 16-ka bilood ahayd, wixii aad kala kulantay ama sidii ay dadku kuula shaqeeyeen maanta ayaad arkaysaa. Midna waxaan leeyahay badho saafka cusub, runtii waan ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu nahay isuduwayaashii gobolka, laamihii dowladda oo dhammaystiran iyo shacbiga waan ku soo dhaweynaynaa.
Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye wuxuu ku sifaysnaa iyo siduu ahaa waa laga soo sheekeeyey, cuqaal hadday tahay iyo salaadiin hadday tahayba. Wuxuu ahaa badho saabkayagu badho saab u jajaban haweenka, dhallinyarada, cuqaasha, dhammaan inta gobolka wada degtana nin isku haya ayuu ahaa. Badho saabka cusubna waxaan leeyahay ku soo dhowow gobolka cagaaran, gobolka nabadgelyada. Kolleyda cuqaashaa sheego waa nasashaa laguu keenay baa lagu yidhi, waa qalbi cagaaran iyo gobol cagaaran.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay.
Waxaa sharaf iyo anigoo ku hadlaya afka guddoomiyeyaasha inaan muddada aan joogay degmada Togwajaale aan wada shaqaynaynay badhasaabkaa hore ee Cabdikariim ee iminkana loo bedelay gobolka Sool. Runtii maanta waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay gobolkaa aad tagtay Ilaahay ha kugu asturo, insha Allah wuxuu noqon doonaa sidii Gabiley aada uga shaqaynaysay gobol aada uga shaqayso hadduu Alla yidhaahdo. Badhasaabka cusubna waxaanu leenahay hadduu Alla yidhaahdo Ilaahay allaha kaa dhigo ninkii gobolka hormariya ee ku suntanaada gobolka qeyb weyn kaga suntanaada, ee maalinta madashan oo kale isna la yimaado halkan sidii Cabdikariin loogu mahadnaqay isna loogu mahadnaqo.
Waa xafladdaa sagootinta iyo soo dhoweynta labada badhasaab ee gobollada Sool iyo Gabiley. Wuxuunbaa muhiima runtii inaynu badhasaabada gobolladaasi, badhasaabkeenna cusub Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo ah badhasaabkii hore gobolka Sool, aynu soo dhoweyno. Mudane guddoomiye, waxaanu kugu soo dhoweyneynaa kal iyo laab. Waxaanu kugu soo dhoweyneynaa annagoo ku faraxsan in lanoo kaa soo bedelay, annagoo kaaga mahad celinayn runtii mas-uuliyaddii qaranka ee madaxweynaha qaranku ku yigmaday iyo muddadaad haysay gobolka Sool, oo gobol siduu xildhibaankuba sheegay howl ballaadhan ka socoto iyo saad uga shaqaysay. Aad guddoomiyahayagii hore mudane Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo ah guddoomiyaha gobolka Sool, madaxweynuhu u gartay inuu xilkiisa tago, isagana runtii aada iyo aad baanu u sagootiyeynaa. Mudane Cabdikariin waxaa ka mid ahaa dadkii ay sida dhow u wada shaqaynayeen muddaduu joogay. Waan uga mahad celinaynaa runtii muddaduu gobolka ka shaqaynayey iyo sidii sharafta lahayd uu u shaqeeyey. Waxaan ka markhaati kacayaa inihii halkan laga dhawaajiyeyba inuu lahaa guddoomiye Cabdikariin.
Waxa aan guddoomiyaha hore Cabdikariin ku sagootiyeynaa, sharaf baan ku sagootiyeynaa. Guddoomiyaha cusubna gacmo furan ayaan kusoo dhoweyneynaa. Anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolkan ka soo baxay, waxa aan ballan qaadaynaa in aan guddoomiyaha cusub aanu kala shaqayno horumarka, kala shaqayno, aanu kala shaqayno nabadgelyada, kala shaqayno, si hagar la-aaneed ula shaqayno, si dhaba ula shaqayno. Waxa aan sidoo kale ballan qaadaynaa, aniga oo ku hadlaya afka xildhibaanada gobolkan, in xildhibaanada kale ee golaha wakiilada si dhaba ula shaqayno, si dhow ula shaqayno, horumarka waddankan kala shaqayno, sidoo kalena iska kaashanno, kalana shaqayno gobolnimada gobolkan oo soo raagtay 60 sannadood.
Reer Gabiley iyagaa sheego dee halkan waa meeshii nasashada, halkan hawl badani kama socoto. Guddoomiyaha Cabdiqani Jiire frontline buu ka soo baxay. Reer Gabileyna hadday u ballan qaadeen nasasho, dee aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. 4 sannadood buu dagaal ku jira. Markaa dee Cabdiqani oo reer Gabiley nasashay kuu ballan qaadeen, aadna lagu dhibi maayaa la yidhi. Waa war wanaagsan warkaas. Guddoomiyaha gobolka Sool tegaya ee Cabdikariim Aadam Diiriye ee reer Sool runtii waxay nasiib u yeesheen intii barasaabada la isku bedbedelay. Awal barasaab waliba xaafadoodu joogi jiray, laakiin intii la isku bedbedelay barasaabada oo la isweydweydaariyey, Laascaanood waxayba u yeelatay nasiib barasaabada Muuse Caraha. Marka waa kii saddexaad weeye kan. Marka aad baad ku qaloon maysidoo waxa weeye magac baa kaasii horeeya.
Guddoomiyihii hore Cabdikariin oo muddo 10 bilood anigu aan la shaqaynayay oo aan halkan joogay, qaybtan joogay, Runtii sidaa la sheegay, nin aada iyo aada u howlkar ah oo ammaanka aada wax uga qabta oo fekerkiisa uu ku sameeyey gobolkani ilaa degmada ugu shaysa iyo degmada ugu soka inay wada hadlaan. Isgaarsiinta hadda guddoomiyaha degmadu sheegayey waa fekerkii guddoomiyaha gobolka weeye. Anigoo xafiiskayga fadhiyo, qaybta fadhiya, inaan dhammaan degmooyinka riboodkooda halkaa ku qaato oo isgaarsiinta kala hadlo oo nabadgelyada halkaa ka hogaamiyo, fekerkii guddoomiyaha gobolkay ahayd. Gobollada kale aan ka soo shaqeeyey dee ma ay lahayn. Gobolkaa dhegta yani waxaa wada hadlayay uun magaalada madaxda un baa wada hadlaysay, laakiin degmooyinku kuma xidhnayn. Waa gobolkii nasashada. Anigu maalintii aan imi dhiikarkaygu aad buu u sarreeyey, haddee ramaba hayaba dhiikarkii waa iska waayeyba. Waa gobolkii nasashada, waa gobolkii ammaanka, waa gobolkii nabadgelyada, waa gobolkii wax soo saarka weeye.
Runtii marka hore waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka oo aan leenahay ku soo dhawoow gobolka Gabiley, oo ay kaaga soo horeeyaan dad ku heelan, dad u heelan horumarka. Sidaa la sheegay, gobol nabadgelyo oo runtii u baahan in laga shaqeeyo uun horumarkiisa iyo sidii aynu aqoonsigiisa u raadin lahayn ayaa kugu soo dhaweyneynaa. Guddoomiyaha Cabdikariim waxaan aad iyo aad iyo aada ugala qabaa qof kasta oo halkan ka hadlay intii uu ka sheegay. Waxaa la yidhi qof ka aftahansani hadduu kaa hadlo hadalka uu kaa dhameeyaa. Waxaan isleeyahay wixii aad odhan lahaydba raggii kaa horreeyey, khaasatan Maxamed Amiin baa yidhi. Runtii Cabdikariim sanad iyo waxaan wada shaqaynaynay iyo 4 bilood. Waa nin runtii aan wax badan ka bartay. Saddex qodob buu Cabdikariim ku suntanaa. Cabdikariim waxa uu ku adkaa, sidaa la sheegay, sharciga dowladnimada, inuu sharcigu shaqeeyo. Waxaa kale uu Cabdikariim ku suntanaa gobolka wixii uu xaq u leeyahay ee kaga maqan dowladda dhexe inuu har iyo habeen u raadin jiray. Waxaa kale uu Cabdikariim cid walba dheeraa inuu ahaa nin naxariis badan oo gacan furan, sidaa la sheegay.
Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa sidii quruxda iyo sharafta lahayd ay la shaqayseen, idinkoo gobolkiinii dee u shaqaynayey, u adeegayey, qarankana u adeegayey, shacabkiinana u adeegayey. Dhammaanteenna waxaynu nahay adeegayaal u adeegaya bulshada, qof kastoo xil hayaaba. Waxaan halkan uga mahad celinayaa isuduwayaasha iyo guddoomiyeyaasha laamaha dowladda sidii sharafta iyo qiimaha lahayd aanu usoo wada shaqaynay. Aada iyo aad baa idinkuna u mahadsan tihiin. Waxaan halkan uga mahad celinayaa golaha degaanka gobolka ama degmada Gabiley, kuwii hore iyo kuwa hadda jooga, sida quruxda badan aanu wada shaqaynayn. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha golaha degaanka ahna duqa degmada Gabiley, oo siduu sheegay aanu ahayn dadka isugu dhow, si wanaagsanna wada shaqaynayay. Had iyo jeer dadku markay xilka la kala wareegayaan, waxaa qof waliba sheegaa wixii uu qabtay gobolka intuu joogay, ama markuu wasiir yahay wasiirku intuu joogay. Anigu halkan waxba ka sheegi maayo. Taariikhda ama odhan doonta waxaan qabtay sheegi doonta, ama sheegi doonta inaanan waxba qaban. Xil wareejintay ku qoran tahay, shacbiga reer gobolena waa ka maqraati. Waxaan leeyahay sidaad wadajirkaa u wada shaqaysaan, gobolka isugu xidhantihiin, isugu xidhnaada. Gobolka aan tegayo ee gobolka Sool, anigu waxaan u qabaa inuu yahay gobolkaygii, dadkaygii iyo degaankaygii aan tegayo.
Iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan uga mahad celinayo, Muuse Biixi Cabdi, magacaabistiisi baan halka ku imid. Waa wax Ilaahay gartay, Ilaahay baa ii doray. Wanaaggaa faraha badan ee aada sheegteen reer Gabiley, gobolka Gabiley, runtii aniga ima cusba. Dhalinyarta reer Gabiley baan aada usoo wada shaqaynay. Waxaan malaynayaa cuqaasha iyo waayeelka Gabiley halka fadhiyana waa dadkii ay dhaleen ee iyaga ka soo jeeday. Wanaaggaa guryahooday kala yimaadeen. Haweenweynaha Gabiley iyo odayaashuna carruurtiini iyo dhalinyartiini baanu in badan soo wada shaqaynay. Marka wanaaggaas guryaha ay kala yimaadeen ayaan maantana la iisoo bedelay inaan ka shaqeeyo. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Gobolkani runtii taarikh buu leeyahay, waa gobol sida la sheegay fac weyn.
Waa gobol dhaqan dhaqaalihiisu uu beeraha yahay, ayna ku taalo runtii degad qalalan oo degmada Wajaale oo ganacsiga Geeska Africa xubin weyn ka ah ay ku taalo, runtii miisaan weynna Somaliland ku leh. Waxyaabaha aadka aanu ilaalin jirnay, duruufo badan baa runtii Sool iyo Gabiley ay ku kala duwan yihiin. Waxyaabahan aadka u ilaalin jirnay annagu amnigay ahayd, haykalka dowladnimo iyo jiritaanka runtii sharciyadda Somaliland. Gobolkaas duruufo badan ku xeeran yihiin, cadow badan oo Somalilandna deris la ah, dhibaato badanna runtii qaranka aan ka ilaalin jirnay inay kasoo gasho. Maadaama halkan shaqada taalla ay tahay in horumarka Gabiley hore loo sii wado, isku haynta dadkeeda iyo horumarkeedana lasii xoojiyo, dadweynaha reer Gabileyna ay yihiin dadweyne astaamaha qaranka iyo horumarka iyo waxa qarankan ku fadhiyo aan iyaga loo sharaxayn. Aniga intaasa guuli ah inaan maanta ka shaqeeyo. Runtii dhammaantiinna waxaan runtii ku faraxsanahay inaan wada shaqeyno, halkan aan kasi ambaqaadno.
Xilka u kala wareejino labada guddoomiye. Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay gobolka Sool loo magacaabay, dee reer Gabiley iyo gobolkii aad joogtay hore aad bay ku ammaaneen. Annana ammaantaa waa kula leenahay arrimo guud ahaan, waanad ku mahadsan tahay. Kol aad ceeb inoo soo jiiday, wax wanaagsan inoo soo jiiday, waa ku ammaanaynaa. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay kusoo dhowow gobolka hadda sidaa lagu wada ballan qaaday ee dhammaan ay kugu ballan qaadeen reer Gabiley. Shaqadana waxaad ka qabatay waxaad usoo saartaa baad leedahay markaad ka tegaysay xilligeeda gaadha haddii alla idhaa maalintaasaynu soo joogi doonaa. Dee adna waxaa lagu idhahda haddii la idhaha insha Allah khayr waan ku rajaynayaa oo meelaad ka shaqaysay badan horaan ogaa ama gobolka ka shaqaynaysay ayaan ogaa kartidaadii dee sida wax uga qabanaysay oo maxay inaan u baqayno ma tihid. Hadalkoo badan kuma sii odhanayo. Cabdikariinna markaanu insha Allah Laascaanood isla tagno ayaan isagana dardaarmi doonaa haddii ilahay idhahdo. Laascaanood baan ku dardaarmayna Cabdikariin.
Horta marka hore reer Gabiley waxaan aada uga mahadnaqayaa oo aan qirayaa inay gobonnimo dheeraada ay u leeyihiin sida ay u ammaaneen oo u sharfeen madaxdoodii halkan la joogtay ee ka shaqaynaysay muddada dheer. Aada iyo aad bay runtii aan ugu faraxsanahay in ay yihiin dad abaal gala garanaya, madaxda wanaagsan iyo midda xunna kala garanaya. Thank you very much baan leeyahay reer Gabiley. Guddoomiyaha cusub ee gobolkan loo soo bedelay, Cabdiqani Jiidhe, reer Gabileyow, waxaan u malaynayaa Ilaahay baa idila maagay wax wanaagsan, waayo rag fiicanna way idii joogeen oo hore, sida guddoomiye hadda laydinka bedelay, sida Maxamed Amiin oo dee aad koley ogtihiin oo sida rag halkan ka sheegayba Somalilandna ay og tahay oo noqon doona insha Allah taariikhda geli doono tima caddihii labaad noqon doona insha Allah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Cabdiqani Jiidhe waxaa la idiin soo bedelay nin haliyey ku ah xagga maamulka iyo xagga hufnaanta iyo xagga siyaasadda, saddexdaba. Waxaan rabaa inaan si kooban u sheego Cabdiqani marna adeer baanu ahay, marna wasiirkiisii baan ahay. Waa ninka iga bedeli doona insha Allah wasiirnimada haddii lahayd.
Guddoomiye hore aynu kusii sogootayno, guddoomiye cusubna aynu kusoo dhaweyneyno, waa sunno dowladeed. Waynu waxaan malayntii xukuumaddu jirtay waa barasaabkii afraad weeyi gobolka inoogu yimaada. Runaantii waxaan leenahay guddoomiye soo dhowow. Guddoomiye cusub baan la hadlaya, Cabdiqani. Aan waxaan markhaati u ahaa isagoo madaxweynuhu waxaa jiray sanadkii ugu horreeyey 2018-kii, in badan baa laga hadlay, dhalinyar baad waxu dhiibtay, 32 wasiir iyo wasiir ku-xigeenku madaxweynuhu magacaabay, sideed ka mid ahaa dhalinyar. Aad baa looga hadlo oo loogu celceliyey. 2018-ka akhirkiisii waxaan u joogay madaxweynaha oo ammaanaya guddoomiye Cabdiqani oo leh intiinii 50 ka yaray xilalkaa idiin dhiibay maydaan hoojin buu yidhi. Waxaa ka mid ah Cabdiqani buu yidhi oo berigaa xaalad ka jirtay gobolka Sool si fiican uga howlgalay. Taa waan uga markhaati kacayaa. Guddoomiye soo dhowow. Gobolku waa gobolkii nasashadaa la yidhi, laakiin dhowr qodob baa jiro malaa in hoos lagu sheegaa ay ugu talagaleen odayaashii igu horreeyey, iyagaan u daynayaa qodobada. Waxaa ka mid ah mukhaadaraadka iyo tahriibka iyo in ciidanka iyo gaadiidka la hayaaba uu ka yaryahay shaqada iyo baahida taalla. Dadka xabsiyada, dadka ku jira saldhigyadu ay ka badan yihiin meelaha ay ku xidhan yihiin. Waa inta gobolnimadu ay la maqan tahay weeyi aynu ka wada howlgeli doono. Gudoomiye Cabdikariinna waan sii dhaweynaa. Muddadii aada maaragtay joogtay shaqo fiican baad qabatay, si fiican unu wada shaqeynay. Xilka Ilaahay marka uu maaragtay Ilaah ku fududeeyo. Kolley madaxweynuhuna isagaa cidda xilka u dhiibay garanaya kartideeda. Qodobka lumaan ku dari lahaayo, maalmahan waxay nagu soo yar noqnoqonayay qoladii mucaaridka oo Xisbiga Waddani ugu horeeyo, iyagoo cod Gabiley ka doonaya, laakiin waxaan sidhi malaha waxay iloobeen siiba guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro 2017-kii. Dee guddoomiye waa kii yidhi dad dhintay baa codeeyey Gabiley. Waxaa kaloo jiray xisbiga Waddani dhowr sanduuq oo kumanaan kunoo codka reer Gabiley ku jiraan markay qabsadeen, waa tii la cancel gareeyey. Dee codkii shalay xaaraantaa maanta siduu xalaal ugu noqonayo guddoomiye Cabdiraxmaan waynu isweydiinaynaa. Saad la socotay, 2017-kii madaxweynuhu wuxuu ku guuleystay cod 80,000 ahayd, 40,000 oo ka midi Gabiley bay ka timi. Gabiley weli waa Kulmiye, waana caddahay. Xisbiyada mucaaradka waxaanu sheegaynaa, wixii shalay aada codka ku haysateen Gabiley weli hadda uu jiraa, waana Kulmiye, meel kalena marayso. Arrinka gobolnimada waxaa iga horreeyey maayarka Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay, haddaad dan ka leedahay maantaba dhiga baarlamanku adaa haysta guddoomiyihii oo idinkaa haysta majoritygii, laakiin biciidkaan dili doono ma hadday tahay hawshaada ama hadday tahay ballanqaad beena oo aan waxba ka jirin. Dadka reer Gabiley way fahmayaan, iyagaanan u daynaynaa. Horaana loo sheegay, gobolka Gabiley wuu dhammaystiray wixii shuruud looga baahnaa. Xukuumadduna way ku dadaashay in dhammaan kaabayaashii gobolka u baahnaa loo dhammaystiro, hadday noqoto xaruntii barasaabka, xaruntii taliyaha qeybta, isuduwayaashii. Waxa harsanay waxa weeyaan ansixinta golaha baarlamankaa hadhsan.